Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobkeenna koowaad oo aan barnaamijka caawa ku soo qaadanayno wuxuu noqonayaa shacabka magaalada Boosaaso iyo ciidamada magaalada Boosaaso ee Puntland oo gacanta ku dhigay mid ka mida argagixisadii madaxdii ugu sarraysay oo ka soo firxaday weerarada ay ciidanka Puntland ku hayaan buuraha Calmis. Ninkan oo u dhashay waddanka Morocco, sida aad sawirkiisa aragtaan, qaabka uu magaalada Boosaaso ku soo galay, nin waalan buu iska soo dhigay, caagaduu qaatay. Xogtiisa waan idiin hayaa iyo qaabka lagu qabtay iyo qaabka shacabka Puntland ay u feejigan yihiin. Hor dhici maayo, waan idiin hayaa. Qodobkeenna labaad waa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Maygaagta, deegaankan la yidhaahdo Jiicboor, Saaxa Qurun, inta u dhaxaysa beelaha Leelkase iyo Sacad oo maanta ku dagaalamay. Qodobkeenna ugu dambeeyana waa sheeko qosol leh. Waa gabar 12 jir ah oo beesha Isaaq u dhalatay oo fanaanad ah oo magaalada Muqdisho timid, iyo qaabka madaxda iyo mas-uuliyiinta beesha Hawiye ee magaaladaas deggan qaabka ay oola dhaqmeen oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ooga yaabeen. Maanta Muqdisho inay noqotay gooni goosad la ficiltanta Hargeysa, waa xaruntii waddanka. Sheekaan idinkaga hayaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oon mar kale idinka codsanayaa, muuqaalkan like-ta ha la dhaafin, sii share garee, like-ta la dhac, meel fog sii gaarsii. Soo dhowaada. Waxaan rabaa, jaalayaal, inaan u hormaro xogaha iyo wararka Puntland, dagaaladii ciidanka Puntland ay argagixisada kula jireen iyo ninkii magaalada Boosaaso lagu qabtay. Ninkii magaalada Boosaaso lagu qabtay waa nin Marookiyaana oo Marooko u dhashay. Morocco, sidaad ogtihiin, waa dowlad halkaa ka jidha, Maraykanka laga caabudaa oo xataa wax Maraykanku yidhi ma diidi karaan. Hadda Falastiiniyiinta la idiin soo rarayaa baa layidhi, juu ma odhan karaan. Yuhuudda say oga cabsadaan, Ilaahay oogama cabsadaan. Masar waaba hadashayoo waa diidayoo annaga noloma soo rarayay tiriye, Marocco ma hadasho. Falastiin oo inta aragtay la duqaynayey yaa deris la ah oo dhibka aragti ka jiray. Ninka jihaadka aadi waayey oo Garoowe iyo Puntland jihaad u soo doontay, dee ninkaasu nolol buu soo doontaye, diin ma wado oo qof kastaa og. Marka waxba yaanan asaga ku dheeraana. Marocco cid walbaa taqaan. Ayaan dhaweyto gabdho qurqurux badan baa lagu sheegahayayoo Soomaalidu aad bay ugu yaacayeen, ayaguna jihaad bayba noo soo raadsadaan. Maantay shacabka reer Puntland ee magaalada Boosaaso oo dhiifoon iyo ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen nin Marocco u dhashay oo argagixisada Daacish ka tirsanaa oo saraakiisha ugu waaweyn ka mid ahaa. Ninkaasoo u adkaysan waayey holaca iyo dabka ay ku shideen ciidamada Puntland ayaa ka soo cararay buurihii, wuxuuna miciin iyo naf biday inuu dib ugu soo laabto magaalada Boosaaso, isagoo door bidayo inuu dalkiisii ku laabto. Laakiin shacabka magaalada Boosaaso oo feejigan ayaa qabtay, kadibna ciidanka booliska u keenay, kadibna ciidanka ayaa la wareegay. Qaabka marka ninkan ugu suurta gashay inuu Boosaaso kusoo galo, ninkan nin aad u wasaq badan buu ahaa, tima raama ah buu lahaa. Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, dharkiisii oo dhan wuu jeexjeexay oo dhar hilfaleh ayuu maaragtay soo qaatay. Sidoo kale juwaan qashina ayuu tunka soo saartay. Dhinaca haamaha xeebta Boosaaso, ninkii yaqaan baa yaqaane, ayuu ka soo galay, haamuhu isku soo aadiyey. Wuxuu ugu talagalay dhinacan Suweyte iyo inuu galo oo maaragta dadkiisaas uu aayar dhex galo. Laakiin shacabka reer Puntland oo feejigan ayaa la socday ilaa intii uu ka soo degayey burihii maxjarka, intii uu soo dhaafayey oo ka soo gudbayey oo uu ka soo deganayey oo uu soo gaarayey xeebta oo xeradii mataqaanaa bi'esta uu soo garamarayey oo haamihii uu ka soo dusayey. Dad baa saa maaragtay u fiirsanayey. Gabdho reer Puntlandah oo dhiifoon oo diyaarsan ayaa gacanta, shan gabdhood oo reer Boosaaso ah ayaa maanta qabtay sargaalkii ugu sarreeyey argagixisada oo u adkaysan waayey kulaylka iyo xabadda kulul ee dhamacda ee ciidanka Puntland ay huwiyeen argagixisadii buuraha ku jidhay. Ninkaas gabdho reer Puntlandaa qabtay, gaar ahaan reer Boosaaso ah ayaa qabtay. Maaragtay, meel bay ku hayeen, ciidamadii Puntland ayay taleefon u direen, kadibna ciidanka Puntland ayaa la wareegay. Saldhigga magaalada Boosaaso ayuu ku xiran yahay, wuuna qirtay inuu argagixisada ka mid yahay. Xogo badan ayuuna shaaciyey oo caawa iyo lasoo gudbin doono isagoo la waraystay, waa arki doontaan sawiradiisa iyo xogtiisana qaybta Telegramka hamoogaan ee maaragtay mar kastaba linkiga hoose ayaan soo dhigaynaa. Marka dhinacii buurihii maanta maxaa ka dhacay? Sidaa ogtihiin, xalayto duqaymo xoog leh ayaa loo geystay argagixisada. Horta nimanka buuraha ku jira oo meesha ku dhuumaalaysanayo waxaa la sheegay qiyaastii 300 inay gaarayaan. Maanta haddii ay nimankaas heli lahaayeen jid ay ka baxaan iyo meel ay u cararaan, waa u carari lahaayeen. Laakiin ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland waxay sheegeen mar ay dhaheen: "Meel ha naloo banneeyo, meesha aan idiin bannaynayno, meesha aan idiin bannaynayno oo aad rabtaan inaad madhaan annagaa iska leh, meesha aad rabtaan inaad u caradhaanna annagaa iska leh, duula oo baalalyeesha, haddii kale isdhiiba." Inta luuqad aan taas ahayn Puntland kuma hadlayso. War mataqaanaa meel noo banneeya markay dhahaan, Puntlandu waxay leeyihiin: "Meesha aan idiin bannaynayna annagaa leh, meesha aad joogtaanna annagaa leh, meesha aad rabtaan inaad u caradhaanna annagaa lehe, ama isdhiiba ama meeshaad ku dhimanaysaan ama duula oo baalalyeesha." Bal ka warrama nimankaa mayal adaygooda, mayal adaygooda, bal ka warrama nimankaa. Xala marka maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay, qoladan Maraykanka iyo ciidanka Puntland oo iskaashanayo ayaa diiradda waxay ku arkeen, ama qalabka wax lagu arko ayaa waxay ku arkeen madaxdoodii ilaa 30meeyo. Meesha laga keenay 30 nin baa la dilay, soo ilaa xala lama lahayn. 30kaas oo shirayo oo madaxdoodii ah ayaa lagu arkay, maaragtay, diyaaradaha maaragtay ay ku xiran yihiin qalabkan wax lagu arko ayaa lagu arkay. Kadibna madfac ayaa maaragtay loo miisay oo lala dhacay. Halkaasna waxaa ku naf waayey intii shiraysay ayaa ku naf waayey. Waxay ka shirayeen anugu ma garanayo, laakiin jab xoog leh oo xoog leh oo xoog leh ayaa xalay gaaray. 30meeyo ayaa ka dhimatay duqaymihii xalay maaragtay loo geystay argagixisada. Qodobkaas iyo xaaladda Puntland maaragtay halkaas ayaan uga tegayaa. Guulaysta ayaan leeyahay. Deegaanka la yidhaahdo Jiicboor maanta maxaa ka dhacay? Jiicboor iyo Saaxa Qurun iyo Ilaahay hadduu kuu saboogol yahay iyo Meygaagta maanta dagaal kooban baa ka dhacay. Dagaalkaas oo u dhexeeya beelaha Leelkase iyo Sacad, waa isfara saareen, madaafiic baa laysku adeegsaday, hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa laysku garaacay. Kadib ciidanka Leelkasaha oo iyagu kolkii dambe weerar ahaa ayaa qabsaday deegaan Saaxa Qurun ka sukeeya oo jiingado ay ka samaysteen nimankan Sacadka, Leelkasuhuna ay diidanaayeen ayay qabsadeen. Dhimashada waxaa la ii sheegay Leelkasaha in nin ka dhintay, Sacadkana saddex nin ayaa la ii sheegay. Dhaawacyana waa jiraanoo labada dhaawac marka la isku daro ilaa shan meelahaasay gaarayaan. Xaaladduna hadda waa iska degan tahay, inkastoo caawa laga cabsanayo dhinacaas Gaalkacyo inay maaragtay mar kale isku fara saaraan. Ilaahay ha kala qaboojiyo baan leenahay. Waa ummad Soomaaliyeed, dhiigooda inay isku daataanna waa xaqdarro. Qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed ku dilayo si xaqdarro ah mar kastaba ma baraarujinayna. Waxaan leenahay Ilaahay idankiis boggiinna burcad ha isku mariyo, dhulkuna waa idinka badan yahaye kuwa wada daaqa Eebba ha idinka dhigo. Qodobkaa halkaasaan isna ku dilayaa. Magaaladii Muqdisho, Muqdisho waxaa jaam geliyey, waa xaruntii waddanka soo maaha, in siyaasad laga sheekeeyo, in maaragtay argagixisada layska xoreeyo. Meesha Garowga ay ku mashquulsan tahay sidii argagixisada iyo looga suulin lahaa oo loo tirtiri lahaa, Oo ay isku nadiifin lahaayeen, deegaanadoodana argagixisada ay uga sifayn lahaayeen. Muqdishona waxaa lagu mashquulsan yahay sidii loo joojin lahaa show ay dhiganaysa gabar Isaaq ah oo 19 jir ah oo fanaanad ah oo Hargeysa ka timid. Gabadhaas waxaa lagu haystaa, sida la sheegay, hees ay koox Hargeysa ka qaaday oo maaragtay Xamar lagu caayayey oo reer Muqdisho lagu caayayey. Waan ognahay oo reer Hargeyso waxbay tabanayaan, waa gooni ugoosad. Mar kastana waxaa loo baahan yahay, haddaad gooni ugoosad tahay, cunuga waxaa loo baahan yahay aabbihiis baa tarbiyada siiya, soo maha? Wax wanaagsan cunugaagu isagoo ciid cunahaya haddaad ciid la cunti ka war. Waxaa loo baahan yahay haddaad adigu aabbihiis tahay cunug, waxa wanaagsan oo adigu aad samaynaysid iyuu asna samaynayaa. Marka Muqdisho waa xuduntii, waa hooyadii, waa aabbihii Soomaaliya. Hargeysa waxay samayn kadha Muqdisho ma samayn kadho. Dadka Muqdishona ayagaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay isku doonaan oo isku wadaan oo midnimada ka shaqeeyaan. In qof Hargeysa ka yimid oo awal loogu sheekeeyey kuna soo koray cadaawad Muqdisho, laguna ababiyey, loogana sheekeeyey in dadkiisii la xasuuqay oo madaafiic lagu garaacay, Xamarna ay cadow u tahay, waxay ahayd marka ay timaaddo in si fiican loo soo dhoweeyo, loo sooriyeeyo, Xamarna lagu beero jacaylkeeda iyo dadka Soomaaliyeed wanaaggooda in la tuso. Qofku wixii la tusay ayuu maaragtay oo practical loo baray oo loo tusay ayuu hadhowna ku camal fali karaa. Marka reer Muqdisho waa ku ceeb inay xagxaganayaan gabar yar oo mataqaanaa Hargeysa ka timid oo show u timid inay dhigato magaalada Muqdisho. Weliba waxaa la ii sheegay in kolkii dambe gabadhaas ay raaligelin bixisay oo hees ay reer Muqdisho ku ammaantay. Dad fara badan oo siyaasiyiina oo waxgarad ah oo weriyayaal ah ayaa ilaa maanta, xataa waxaa la yidhi hoteelkay dhiganaysa argagixisadii baa ku jidho, cabsi baa dadkii lagu abuura, Shabaab baa soo hanjabay, magaaladii Muqdisho baa argagixiso looga cabsanaya, ayagii baa isku cabsiinayo. Waxa ay ku kala duwan yihiin reer Puntland iyo reer Banaadir waxaa weeye, reer Banaadirna qofkii hadlo argagixisada wax ka sheega hayay dowligay leeyihin. Reer Garowgana waa aragteenoo baabuurtii ciidanka iyo caana la hortaagan yihiin iyo sabaayad iyo bur iyo xalwad iyo ciidankii gabdhahoodiibaa argagixisada caayayo. Qofkii soo dhaawacma, afar gabdhoodoo reer Puntlandna yaa caana u qashayo, aayar lugaha u tuujinahayo, u dhayahayo, oo wakaa ciidamadii dhiiranayaal iyo hooyooyinkood baa garab taagan. Waa afar wiil baa dafaysa midkii dhaawacma, dadkii o dhan baa garab taagan. Waslad beer bay ku quraacdaan oo ku qadeeyaan, saas loo keena. Marka isku dhiiranaan ma noqon karaan kuwaanna, waa la cabsi gelinayaa, ma xoroobayaan, mana la xorayn karaa. Marka waxaan leeyahay, beesha Hawiye dhihi maayo, Hawiye dad sharaf la weeye, waana dad Soomaaliyeed, dad badanoo waxgaradana waa ku jiraan. Laakiin waxaan leeyahay dadkiina wax garanaya ee beesha Hawiye ka soo jeeda, war waa gunnimo inaad gabar yar xagxagataan oo magiciinnii lagu ciyaaro oo sharaftiinnii lagu xagxagtee. Gabadhaa yartaa showgeeda ha loo bilo. Haddii aan loo bilaynna ha teginnina, ilaa Muqdisho waa xaruntii. War ha teginnina, laakiin ammaan siiya. Meeshaa ha ku jeesto, showgeeda ha dhigato, ciddii u tegaysa ha u tagto, hanilaka ammaan helo. Marka Muqdisho iyo Hargeyso waa inay farqi in u dhexeeyo. Muqdisho waxaa iyadaa mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, inay isku raadisaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan leeyahay. Waana ku ceeb inay gabar yar oo fanaanad ah oo 12 jir ah oo carruur ah oo hees shalay lagu qasbay oo Muqdisho timid, meeshii galgacayl iyo walaaltinimo lagu beeri lahaa lana soo dhoweyn lahaa, in calan qabyaaladeed loo ruxo oo Muqdisho loogu goodiyo oo showgeedii la baajiyo oo cuqdad iyo nacayb hadda iyo kow lagu abuuro. Gabaru qabiil male. Mideeda kale, wiil hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayde, gabaru qabiil ma leh, waa hooyo Soomaaliyeed. Ninkii guursaday ayaa kaga manaafacaad badan kii dhalay, oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Warjaallayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya, aragtidiinna ka dhiibta. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, sidaas iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.